Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Maraykanka oo sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kiisaska cusub ee coronavirus oo hoos u dhacay, isku dhac dhex maray ciidamo taabacsan dowladda Suuriya iyo kuwa Maraykan ah, dad ku dhintay doon ku degtay Bangaladesh, Maraykanka oo shaaciyey in xayiraadii laga qaaday shirkadda Barakaad, madaxweynihii waddanka Malaawi oo xilkiisa ku waayey go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 14-ka bisha labaad sannada 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Maraykanka oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo ayaa soo gebagabeeyey safar 2 maalin ah oo ku kala tegay dalal ku yaala Bariga Afrika. Taliyaha Africom Master Townsend ayaa si gaara u booqday dalalka Kenya iyo Soomaaliya, isaga oona kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dalalkani. Taliyaha ayaa booqday xerada Manda Bay oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Kenyaati ah, waxa ayna xeradaasi dhowaantan weerar khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira ka geystay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ujeedka safarkan taliyaha ciidamada Africom ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii uu qiimeyn ugu sameyn lahaa xarumaha ciidamada Maraykanka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna taliya Townsend ugu dambeyn ballan qaaday inay ka go'an tahay sii wadidda dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, kiisaska cusub ee coronavirus oo hoos u dhacay. Tirada kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus ee Shiinaha ayaa hoos u sii dhacaya maalintii labaad oo toosa, laakiin xeeldheerayaasha caafimaadka ayaanan qabin in la joogo xilligii la isdhigan lahaa. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros ayaa taxadar ka muujiyey wararka ku saabsan inuu hoos u dhacayo xanuunkan, waxa uuna ka digay inuu kusii faafi karo jiho kasta. Adhanom ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo jawaabaha wanaagsan ee cilmi baarayaasha caalamiga iyo in ay la yimaadaan qorshayaal iyo ballanqaadyo wadajir ah oo lagula dagaalamayo fayraska halista ee coronavirus. Madaxa barnaamijka xaaladaha degdega ah ee hay'adda WHO Mark Ryan ayaa ammaan u jeediyey howlgallada caafimaadka ee Shiinaha ay ku wajahayaan xanuunka, isaga oo tilmaamay in ay siinayso fursad lagu joojinayo. Keliya 1% oo ka mid ah 45,000 ee la ildaran fayraskan koronaha ayaa la diiwaangeliyey meel dibadda ka ah Shiinaha. Mas-uuliyiinta gobolka Hubei ee Shiinaha ayaa ku waramay 242 qof oo hor leh oo u dhintay cudurkani, taasi oo tirada u geeriyootay xanuunkan tan iyo bishii Disembar ka dhigaysa 13,000 oo qof. Dhanka kale, isku dhac dhex maray ciidamo taabacsan dowladda Suuriya iyo kuwa Maraykan ah. Ruux shacab ah oo Siiriyaan ah ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii isku dhac naadir ah uu dhex maray ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamo ay taageerto dowladda dalka Suuriya. Isku dhacan ayaa yimi kadib markii ay kooxdani isku dayeen in ay hor istaag ku sameeyaan kolonyo ciidamo Maraykan ah oo ku safriyey xaafad ku taalla waqooyi bari dalka Suuriya. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay in ruuxa dhintay uu ka mid ahaa dadka deggan xaafadda Khashiimi oo ah halka uu ka dhacay dagaalkan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dhagxaan ku tuuriyey kolonyada Maraykanka, iyada oo lagu qasbay in ay hoos u dhigaan calanka dowladda Maraykanka. Boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka ayaa fariisimo ku leh waqooyi bari dalka Suuriya, iyaga oo ay wada shaqayn kala dhexayso dagaalamayaasha Kurdiyiinta oo ay ka soo horjeeda kooxda Daacish. Dad ku dhintay dooni ku degatay Bangaladesh. Ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ay ku degatay biyaha dalka Bangaladesh. Doonidan ayaa la sheegay in ay siday qaxooti ka mid ah Muslimiinta Rohingiga oo ku sii jeeday dalka Maleeshiya. Ilaa iyo 50 ruux oo kale ayaa la sheegay in weli la laayahay. Kumanaan ruux oo qaxooti Rohingiyaan ah Ayaa nafsadooda khatar u geliya sidii ay mar un u gaari lahaayeen dalka Maleysiya. Dhinaca kale, Maraykanka oo shaaciyey in xayiraaddii laga qaaday shirkadda Barakaad. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ka qaaday xayiraaddii ay ku soo rogtay sanadkii 2001-dii shirkadda Barakaad oo ganacsi xoog leh oo horay ugu lahayd dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la joojiyey oo la xiray dhammaan eedeymihii loo haystay weerarkii 11-kii bishii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday daarihii mataanaha ee New York iyo weliba magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Sidoo kale, qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xayiraadda laga qaaday marka laga tago shirkadda ay heli doonto magdhow u dhiganta faa'iidada intii lacagtoodu xayiraadda ay saarnayd. Horay xoghayaha maaliyadda dalka Maraykanka Paul O'Neill ayaa ku eedeeyey maamulka shirkadda Barakaad in ay malaayiin dollar u gudbiyaan ururka Alqaacida, hase yeeshee madaxda shirkadda arrintaasi gaashaanka ay u dareereen oo waa ay beeniyeen. Ugu dambayntiina, madaxweynihii waddanka Malaawi uu xilkiisa ku waayay go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi. Maxkamadda dastuuriga ee waddanka Malaawi ayaa diiday codsi kaga yimid madaxweynaha waddankaasi Peter Mutharika. Codsiga madaxweynaha ayaa waxa uu ahaa tabasho ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay sanadkii aynu soo dhaafnay. Maxkamadda ayaan amartay in doorashada dib loo qabto kadib markii ay soo baxeen wax isdabamarin dhinaca codadka ah, waxaana dacwadahaasi maxkamadda geeyey axsaabta mucaaradka. Dhanka kale, maxkamadda ayaa go'aamisay in dalkaasi doorasho ay ka dhacdo bisha Mey ee sanadkan 2020-ka. Waxaa kaloo jira in xabsiga la dhigay mid ka mid ah madaxda sarsare ee bangiga qaranka dalkaasi, waxaana lala xiriirinayaa doorashadii la musuq maasuqay ee ka dhacday dalkaasi sannadii aynu soo gudubnay. Waxaa dalkaasi madaxweyne ka ahaan doona guddoomiyaha maxkamadda sare ilaa iyo inta ay dhacayso doorasho, markaasi oo uu madaxweynaha shacabku ay doortaan uu xilka ku wareejin doono guddoomiyaha maxkamadda sare, sida uu qabo xeerka waddankaasi. Daawadayaasheena qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayna, waxaan hawadeedin kaga tagaynaa isma dhaafnay, nabadgelyo.